Soo dhawaada barnaamij gaar ah, daawadayaal, oo aanu kaga hadlayno
Millionska ah oo Soomaalida ah waa warraadis subax markaan soo.
bal wixii aad intaas warbaahinta u sheegaysata, caalamiga ha ahaato, oo arrinta monitoring groupka maxay tahay. Annaga marka maadaama aan war ka shaqayno, inaan yaraysano maaha xilkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo joogtaanba, habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay. Barnaamijka Bandhiga Aamina ee caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa oo aanu ka dhigaynaa qeyb gaara oo aanu ku xusayno kuna xasuusanayno marxuum Danjire Maxamed Cismaan Cumar oo daraato magaalada London ku geeriyooday kadib markuu muddo xanuunsanaa. Marxuum Maxamed Cismaan Cumar dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa garanaya doorkii sharafta lahaa ee ummadiisa uu kaga jiray, laakiin haddaan wax yar dul maro, iyada oo caawa oo dhan barnaamijkan tacsidiisu ay ku saabsan tahay, welibana dib loo eegayo howlihii faraha badnaa ee uu qabtay iyo kaalimihii muhiimka ahaa oo uu bulshada Soomaaliyeed kaga jiray. Waxa uu danjirayaal ama safiira kasoo noqday dalaal fara badan isagoo wadankiisa Soomaaliya u matalaya. Intaa waxa uu dheerayd inuu mar ahaa madaxda wakaaladda wararka ee Soona, oo dhankaasna waxa uu ka gelayaa saxaafadda. Waxa uu ahaa sidoo kale qoraa wax badan runtii nooga tegay bugaag fara badan oo muhiima. Sidoo kaleeto wuxuu ahaa af aqool u dagaalama ama u halgama kobcinta iyo kor u qaadidda luuqadeena hooye ee afka Soomaaliga. Maadaama dad fara badan ay maanta ka qayb qaadan doonaan caawa barnaamijkan tacsida ah, in kale oo badanna ay jeclaan lahaayeen inay ka qayb galaan, ayaan waxaan marka hore aan halkan kusoo dhaweynayaa istuudiyaha, iyadoo barnaamijku aanu ahayn barnaamij caadiya, laakiin uu yahay barnaamij murugo runtii, maadaama qof dhan oo haldoor ah oo Soomaalida ka baxay aanu halkan ka xusayno. Martida istuudiyaha ila fadhida iyo qaarka ku diyaarka ah qadka telefoonka. Marka hore haddaan dhinacaas ka bilaabo, waa Cabdalla Maxamed Aadam oo Salaamullaahi ku magac dheer. Cabdallah waa sarkaal sare oo ka tirsan hogaamiyayaasha amaba haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Hanad Hiraabe Cumar oo isaga dhinac fadhiya, isaguna Hanad waa nin suxufi ah, laakiin caawa halkan wuxuu u fadhiyaa inuu xusuusta ka qayb galo, maadaama uu isagu ahaa arday Hindiya wax ku soo bartay uu yahay Hanad, islamarkaana xilligii weliba uu Danjire Maxamed Cismaan Cumar, Allaha u naxariistay, oo uu safiirka ka ahaa dalka Hindiya, wixii uu xilligaas iyo macaamilkii dhex maray sidii ka ardada u kaalmeyn jiray ayuu isaguna ka qayb geli doonaa. Dhankayga midig waxaa fadhida Marwe Saynab Daahir oo ah gabar Soomaaliyeed oo ah qoraa, macalimad iyo af aqool. Saynab caawa waxay halkan u fadhidaa oo ay ku hadli doontaa magaca laba hay-adood oo waaweyn oo luuqadda Soomaaliga iyo xuquuqda qorayaashaba dagaal weyn ugu jira. Midda hore waxa weeyaan Naadiga Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed ee Somali Pen la yiraahdo. Ta labaadna waa Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga oo afar wadan ka kooban oo dhowaan la dhisay: Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, oo ah inta dhul Soomaalidu degto iyo goboladooda, hadday ahaan lahaayeen kuwa Soomaaliya ku bahoobay iyo kuwa weli naga jiro dalalka kaleba. Labadaas urur magacooda ayay ku hadli doontaa. Waxaa iyagana qadka telefoonka kaga qayb qaadanaya, welibana aanu ku bilaabi doonaa, Professor Rumi oo isagu ah af aqool islamarkaana ah suxufi wax badan saxaafadda kasoo shaqeeyey wasaaradda warfaafinta, aqoon fiicanna u lahaa Allaha u naxariistay marxuum Danjire Maxamed Cismaan Cumar, iyo Ciise Maxamuud Samow oo isaguna ah odayada indheer garatada ah mid ka mid ah ee magaalada Birmingham oo ah caasimada labaad ee wadanka UK. Intaa wixii kusoo kordhana dib baan idinkana iska kiin bari doonaa oon idiin sheegi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa qadka telefoonka Professor Rumi oo isagu ah af aqoon Soomaaliyeed, isna ahaa suxufi. Bal Professor Rumi, salaamu calaykum. Bal waxaan doonayaa inaad israacsato tacsidaada iyo wixii marxuumka aan caawa xusayno oon xusuusanayno, Allaha u naxariistay marxuum Danjire Maxamed Cismaan Cumar, aad ka garanayso.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aamina, aadaad u mahadsantahay inaad naga qayb gelisay barnaamijkan tacsida ah. Waa marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Danjire Maxamed Cusmaan Cumar. Aniga Danjire Maxamed Cusmaan Cumar waxaan ahayn asxaab, aad baan uga qaadan jiray fikrado badan oo la xiriira taariikhda Soomaaliyeed. Waxaana rabaa laba eray meeshaan inaan ka yidhaahdo intii aan ka aqaanay. Waa marka hore, Danjire Maxamed Cusmaan waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa deeqsi. Arrinta deeqsiga ma aha oo keliya lacagta in dadka la siiyo, laakiin wuxuu deeqsi ku ahaa oo uu ummadda Soomaaliyeed u soo gudbiyey dhammaan xogtii uu ka hayay taariikhda Soomaaliyeed iyo maamuladii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya soo maray. Arrintaas ayaan ku tilmaami karaa inuu ahaa deeqsi. Ereyga labaad oo aan ku tilmaami karayo Maxamed Cusmaan Cumar waxa weeyaan, hadduuba jiro indheergarad Soomaaliyeed, wuxuu safka hore uga jiray indheergaradka Soomaaliyeed, isagoo ahaa nooca loo yaqaano public intellectual, kaasoo ah kan ummadda u soo gudbiyo wixii xoog uu hayo. Haddaba waxaan dhihi karaa Maxamed Cusmaan Cumar, Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxba ugama bakaylin aqoontii iyo waaye aragnimadii uu lahaa muddadii 50-ka sana iyo dheeraadka ahayd ee uu ku soo jiray howsha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan wax ka xuso qoraaladiisa. Sanadkii 1992-dii ayaan waxaan kula kulmay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Wuxuu isiiyey buuggii uu qoray xilligaa oo la yidhahdo The Road to Zero inaan akhristo. Waxyaalihii la yaabka lahaa aan ka ogaaday buugga oo aan in muddaa ka fikirayay waxaa ka mid ahaa bogga koowaad ee buugga wuxuu ku qoray murti Soomaaliyeed oo dhehayso "Hal bacaad lagu lisay". Aad ayaan uga fikiray wuxuu ugula jeeday. Waxaa iisoo ifbaxay in magaca uu bixiyo buugga The Road to Zero iyo murtida bogga koowaad oo ah "Hal bacaad lagu lisay" inay yihiin laba arrimood oo aad ma fahamsantaha wax uga dhexeeyaan. Waxaan markaan akhriyey buugga aan ogaaday in hal bacaad lagu lisay ay noqdeen dhammaanba halgankii loo soo galay, ma fahamsan tahay, qarannimada Soomaaliyeed, maadaama dalkii uu lugaha la galay dagaal sokeeye sagaashimaadkii bilowgeedii, dagaalkaasoo aad u ballaarnaa waktigaas. Marka Maxamed Cusmaan Cumar waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa nin aad u aragti dheer oo ka mid ahaa dadka indheergaradka Soomaalida. Waxaa kale uu calaamadahu lahaa ka mid ahaa nin reer magaal ayuu ahaa oo leh dhaqanka nooca loo yaqaano dhaqanka madaniga ah ee magaalada. Marka lama soo koobi karayo wixii aan ka ogahay, laakiin waxyaalaha aan aad u jeclaada waxaa ka mid a qoraaladiisa oo aad u badan oo ilaa 7 buu gaarayo. Waxaan kaloo xusi karayaa inuu yahay Maxamed Cusmaan Cumar, Allah u naxariistee, nin si fiican uga turjumay murtida Soomaaliyeed ee odhanaydo "Waari maysida war ha kaa haro". Maadaama uu maskaxda ku hayay in adduunyada laga tegayo maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu reebay taariikh maanta lama iloobaan ah, taasoo ah website-ka ummadda Soomaaliyeed uga tegay bogga oo ah Ambasador Maxamed Cusmaan. Sidoo kale wuxuu ka tegey buwaag 7 gaaraya oo uu ku soo qaatay mawduucyo kala duwan oo la xiriira taariikhda iyo siyaasadda Soomaaliyeed. Marka intaas ayaan ku soo koobi lahaa, waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, ma fahamsan tahay, ehelkiisa iyo qaraabadiisana inuu Ilaahay ka siiyo samir. Intaas ayaan tacsideyda ku soo gabagabay lahaa. Aaminay, aad ayaadna u mahadsan tahay.
Professor Rumi, aad iyo aada u mahadsan tahay. Markana waxaad aan ku wareegeynaa Ciise Maxamuud Samow oo isaguna ka soo hadlaya magaalada, isla magaalada Birmingham oo Professor Rumi uu ka soo hadlaya iminka. Waxaa laygu wargelinayaa mar dambaanu insha Allahu la xiriiri doonaa Ciise, laakiin hadda waxa aan ku soo wareegayaa martida stuudiyaha fadhida. Waxaan ku bilaabayaa Cabdulaahi Maxamed Aadam Salaamullah Oo isagoo ah mid ka tirsan hogaamiyayaasha jaaliyadda Soomaalida ee UK oo sarkaal sare ka ah, runtiina ka warhaya xaaladda Soomaalida iyo jaaliyadda UK, isla markaana aqoon durugsan u lahaa marxuum Danjire Maxamed Cismaan Cumar. Kolley arrimo badan ay isla maareeyeen oo jaaliyadda UK ka tirsan, maadaama marxuumkana uu London ku noolaa iyo UK. Cabdulaahi, soo dhaweey walaal, adiguna maxaad ka dhihi lahayd bal tacsidan xuska iyo xusuusta caawa halkan isugu nimid oo aan marxuum Danjire Maxamed Cismaan Cumar howlihiisii faraha badnaa halkan kumaba soo koobi karne aanu rabno inaanu ku xusuusano?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ka mahadnaqayaa martiqaadkan aan ku xusuusanayno walaalkeen marxuum Ambasador Maxamed Cusmaan Cumar ayaan ka mahadnaqaya, ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo runtii ay waajibaadkiisu ay ka mid tahay mas-uuliyiinta qaranka markii arrimo geerita sidaa oo kale ku timaado in la xusuusto oo la maamuuso oo la xusuusto oo ummadda loo sheego waxqabadkoodii. Waa mas-uuliyad jirta oo mas-uuliyad qarameed ah. Aamina, waa kaaga mahadnaqayaa bacdama aad tahay madaxii mataqaana agaasimihii TV qaranka ee United Kingdom ee Soomaaliya branchigiisa. Haddaan usoo noqdo xusuusta iyo mataqaanaa tacsiyeynta walaalkeen, Allah u naxariisto, Maxamed Cusmaan Cumar, waxaa isugu kaya dambeysay muddo 10 hadda casho ka hore ah ama kaba yar. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridiis waan ka naxnay, laakiin waa meel loo wada socdo. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, ama gudaha Soomaaliya ha ku jirto ama dibadda ha joogto, waan ugu tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan ugu tacsiyeynayaa eheladii uu ka geeriyooday, ilmihiisii, faamilkiisii iyo qaraabadii ayaan leeyahay sabri iimaan. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Doctor Maxamed Cusmaan Cumar wuxuu ahaa runtii halyey qaran buu ahaa, xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaraddii warfaafinta iyo runtii meelo badan oo aan hadda lasoo koobi karin. Wuxuu ahaa, sidii hore saaxiibaday u sheegay, Professor Ruumi u sheegay, qoraa buu ahaa. Wuxuu ahaa runtii siyaasi buu ahaa. Buwaag badan buu soo saaray, qeyb ka mid anigu gurigan ku haystaa. Runtii hadda wuxuu soo saari lahaa muddo dhow, buug buu soo saari lahaa markaad isugu kaya dambaysu ii sheegay, dhowaan soo bixi lahaa. Saasuu u waday, aqoontiisa waa maale, maskaxdiisuu tuujinaya, ummaddu u tuujinaya. Runtii waa nin xusuus mudan, waa nin runtii in wax badan la xasuusto mudan, waa nin qaranka usoo halgamay, ka soo noqday Sudan 1982 to 86, ka ahaa safiir, India soo maray, wadamo kaloo fara badan soo maray, ilaa shan luuqadood ku hadlayay, afka Soomaaliga uu ku jiro. Runtii wuxuu ahaa runtii sidii uu Professor Rumi u sheegay in lagu safeyn karo intaa inka badan buu ahaa. Aad bay geeridiisa aan ugu naxnay. Waxaan mataqaanaa caawa anoo halkaan magaca jaaliyadda ku hadlaaya waxaan tacsiid ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Walaalkeen sabri iimaan. Runtii waa wax laga maaragtay laga murugoodo geeridiisa, waajib bayna nagu tahay inaan ka murugoono, macdamaa u ahaa nin aqoon-yahana siyaasi ah. Siduu u sheegay actually Professor Doctor Rumi u sheegayna, xaqiiqadii ninkaas wuxuu ahaa nin cajiib buu ahaa. Markii hadda isugu kaya dambeysay waxaan ku kulannay, Aaminoy, waxaan ku kulannay meesha leeda Westfield oo Shepherd's Bush ku taalla ayaan ku kulannay. Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo BBC da u shaqayn jiray ayaan isla joognay, meel baan ka wada kafee cabnay. Ilaahay qadarkiisa wuu iiga sheek noogu sheekeynay, arrimo badan buu noogu sheekeeyey. Wuxuuna noo sheegay inuu buug soo saari doono, dhawaan soo bixi doono. Kaar buu markaa isiiyey, kaarkii u dambeeyey wuxuu yidhi telefonka maan haysanin, kiis hore iga baxay, telefonkii dambe isiiyey. Waxaa ballanteena ahayd inaan kulmi doono insha Allah, laakiin qadarka Ilaahay ma noqon. Marka runtii Allah yaa raxman raaximiin baan leenahay. Walaalkeen Allah u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa mahadsantiin.
Mahadsantahay. Horta waa taariikhdiis waa
Sidoo kale haddaan walaa raalliga ahaa waxaan ku gudbayaa, waxaa jira nin la yidhaahdo Alustaad Cumar Shariif Mukhtaar oo runtii aada ragga aqoon-yahanada jaaliyadda ka mid ah oo London ku nool oo ay aada saaxiib u ahaayeen oo derisna ahaayeen oo tacsida caawa nagala qeyb qaadan lahaa, laakiin u suurtageli weysay. Xalina ismaqasheen runtii.
Ninkaasna wuxuu igu yiri tacsidii guddoomiye jaaliyadda Baraawna ah.
Soomaalida guudna waxaa ka tilahaa ka xubinka Cumar Shariif.
Nacam, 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 nacam. Ahay, ahay, tacsida halkaasuu ka gudban yahay isagana.
Cumarna waa ka qabnaa tacsida. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo kale, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo kale iyagana tacsida waa ka qabnaa.
Ahay.
Telefoonkii baan ku yara noqonaynaa, kadibna stuudiyan u soo noqon doonaa. Daawadayaal, ciddii iminka nala qabsatay waxaan xusuusinaynaa barnaamijku waa Bandhiga Aamina, barnaamijkii ahaa oo caawa oo kale soo geli jiray, laakiin waa barnaamij gaar ah oo aanu dib ugu eegayno taariikhdii iyo halgankiisii dhinac walba ahaa, ka diblomaasiyadda, kan siyaasadda, kan suxufinimada iyo kii qoraanimada ee marxuum Danjire Maxamed Cismaan Cumar, Allah u naxariiste, oo daraato ku geeriyooda magaalada London xanuun hayay daraadeed. Iminka qadka telefoonkan ku noqonaynaa, waxaa inoo diyaara Doctor Maxamed Daahir Afrax oo isaguna hadda howlo shaqo daraadeed Birmingham, caasimada labaad ee wadankan UK, u jooga. Doctor Maxamed intii garanaysa waabay garanaysaa, laakiin inta kale waa aasaasihii naadiga qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyada Somali Pen, iminkana waa guddoomiyaha ururka ay afarta wadan ka kooban yihiin ee la yiraahdo Akadeemiyada Afka, oo iyadu maxay ahayd toonay Akadeemiya Goboleedka Afka, afar wadan ka dhexeysa: Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Doctor Maxamed Daahir Afrax, marka hore waa ku salaamayaa, marka xigana waxaan doonayaa bal inaad tacsidaada iyo wixii aad ka garanaysay inta aad ka taqiinay marxuum Danjire Maxamed Cismaan Cumar adoo soo koobaya inaad nagala qayb gasho barnaamijkan tacsidaah.
Waa mahadsan tahay marka hore, Aamina. Tacsidana waxbaad ku leedahay oo waa ku tacsiyeynaya, annagoo dhanna waanu isu tacsiyeyneynaa. Marxuumka danjiraha, Danjire Maxamed Cusmaan, waxa uu ka geeriyooday, in badan buu ka geeriyooday, kama geeriyoon oo keliya sida dadka caadiga ah, qoyskii iyo eheladii uu sida gaarka ah muxuu ahaa murugadiisu ay ugu weyn tahay. Waxa weeyaan wuxuu ka geeriyooday ko ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna waxa uu ka geeriyooday intii ay isku bahda ahaayeen oo ay safka hore kaga jiraan bahda qalinka iyo halabuurka. Maxaa yeelay inkastoo dad badani ay ku yaqaaniin xagga diblomaasiyadda ay ka yaqaaniin oo uu ahaa diblomaat ruugcaddaa ah oo wax weyn yani muxuu ahaa kaalin weyn ku lahaa oo taariikhi ah geedi socodkii diblomaasiyadda Soomaalida. Laakiin dhinaca weyn oo malaha dad badan aanan ka warhayn waxa weeye inuu ahaa sakaraa iyo qalinle taariikhyahan ah oo wax weyn kusoo kordhiyey darsidda taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la ogyahay sidii ay dad kaleba sheegeen inuu qoray buugaag dhowr ah oo qiimo leh oo afka Ingiriiska ku qoray, oo uu horeeyey buuggii Back to Zero oo uu uga hadlayey taariikhda casriga ah ee muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dhibaatooyinkii dhacay, dib u noqodka muxuu ahaa ummaddan, yani dib u noqodkii iyo dib u dhicii ku dhacay maarata uu uga taariikheynayay. Marka sidaa darteed maadaama uu qoraa ahaa, yani anagoo haddaanu nahay bahda qalinka iyo qoraalka iyo halabuurka, waxaanu safka hore uga jirnaa intii uu ka geeriyooday oo sida gaarka ah uga murugeysan. Sidaa darteed waa aanu isaga wada tacsiyeyneynaa guud ahaan, gaar ahaan si gaarana dabcan waxaanu ugu tacsiyeyneynaa eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Samir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana naxariistii janno Allaha ugu bishaareeyo. Haddii la yidhaahdo ha laga taariikheeyo muxuu ahaa Danjire Maxamed Cusmaan, waxa weeye caawo dhan dabcan laga bixin laga ma aha, yani taariikhdiisu wax lagu soo koobi karo barnaamij kooban oo muxuu ahaa ka baxaya idaacadda ama television. Waxa uu mudan yahay runtii in wax laga qoro oo wax badan laga qoro. Haddii muxuu ahaa Alla idmana waa aanu ka qori doonaa.
Fagaarayaal iyo munaasabado intaan in ka badan looga hadlana waa ku tala jiraa in aanu ku xusno oo ku xasuusano, annagoo aabahdaas muxuu ahaa qalinka iyo halabuurka oo ay matalay iyo fekerka ay matalayaan naadigaas aniga sheegtay oo qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed iyo Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga iyo muxuu ahaa madalaha kale oo maaragtay ehelka u ah oo uu meesha weyn ku baneeyey. Intaba waxa weeyaan waa waajib in sida ugu ballaaran loo xuso. Marka waxaan leeyahay Ilaahay wixii uu ummadda u qabtay jannadii iyo naxariistii Ilaahay ha ku abaalmariyo jannadii Firdowsa. Intii uu ka geeriyoodana samir iyo cawl khayr qaba Allah ka siiyo.
Aad baa u mahadsan tahay Doctor Maxamed Daahir Afrax, aad baad u mahadsan tahay, aad baana kaaga mahadinaynaa. Marxuumkana Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyo, maxay tahay heladiisii, qaraabadiisii, innaga dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Eebba samir ha ka siiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Markana daawadayaal, stuudiyahan kusoo noqonaynaa, maadaama Doctor Afrax oo isagu labadaa hay-adoodba ka tirsanaa, waxaan marka hore siinayaa hadalka Hanad Hiraabe Cumar oo isaguna dhinac kale nooga sheekeyn doona, maadaama marxuumku Allaha u naxariista uu wadalal fara badan uu kasoo noqday safiir amaba danjire. Waxaan doonaynaa bal inaan eegno xiriirkii jaaliyadihii Soomaaliyeed ee xilligaas dalalkii uu ka ahaa danjiraha iyo isaga ka dhexeeyey iyo waxqabadkiisii dhinacaas ummadda Soomaaliyeed ee markaas wadanku danjiraha ka yahay jooga siduu xugu qabanayay iyo xiriirkuu lalahaa ayaan dhinac kale dhinacaasaan eegeynaa iminka. Hanad Hiraabe Cumar oo stuudiyaha ila fadhiya oo ah kamida ardadii dalka Hindiya wax kusoo bartay xilligii marxuum Allaha u naxariistay danjire Maxamed Cismaan Cumar uu danjiraha ka ahaa ama safiir Soomaaliya u fadhiya Hindiya ahaa, bal inuu isagana wax inooga sheego dhankiisa. Hanad, soo dhawow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Xisbiya Allah wa nicma alwakiil. Maxamed Cusmaan Cumar, marxuum Maxamed Cusmaan Cumar, Allah u naxariisto. Waxaan dareemayaa aabbahay oo kale inuu ahaa oo iga baxay xanuunkaas oo kale aan dareemayaa, sababtoo ah nolosheyda waagaan Hindiya joogay wax qeyb weyn buu ku lahaa, abaal weyn buu ku lahaa, wax weyn buu ku lahaa, sidii waalid oo kale ayuu ii ahaa. In badanoo aniga ila mid ahoo Soomaaliya oo saas oo kale ah oo uu waalid u ahaa oo uu waqti uu la soo qaatay ama noloshooda qeyb ka ahaa ayaa jirta adduunyada maanta calayaheeda ku nool oo markhaati iiga ah. Waagan uu marxuumka Indiya uu ka ahaa danjiraha uu ka ahaa, waxaa jiri jirtay jaaliyad ballaaran oo isugu jirtay arday iyo qaxooti ama dad famile ahaayo meesha wadanka jaaliyadda Soomaaliyeed oo meesha deganaa. Waxaa jiray bacdamaa uu safiiro ka ahaa jaaliyaddana ay dhibkeeda oo aada u badnaa, baahideedana oo ay aada u badnayd xilligii weliba ay dhaceen dagaaladii sokeeye, ardayda badnaaba laga soo masruufi jiray dibadaha laga soo masruufi jiray. Safaaraddu waxay ahayd isha keliya ay garanayaan ee markaa ay ku xirnaan jireen oo ay markaa ay oran jireen maaragtay ka maciin ka heli jireen ama wax ay ka raadin jireen, nolol ay ka raadin jireen ama gargaar ay ka raadin jireen, ama ha noqoto maaragtay mid mataqaanaa document ama ha noqoto mid nolol. Marxuum Ambasador Maxamed Cusmaan Cumar wuxuu ahaa ninka keliya ee maanta bulshadaas Soomaaliyeed ee uu wakiilka oo ka ahaa, siiba ardaydaas aada ugu gargaari jiray. Waxaan xasuustaa maalmaha Jimcaha in gurigiisa uu ahaan jiray guri albaabadiisa ay furan yihiin, qof walba uu imaan jiray, ardadu tagto, ka cuntayso, maalintaasoo dhan meesha lagu baashaalo, lagu kaftamo, lagu dhiirigeliyo waxbarashada, mentoring dadka uu dhiirigelin jiray oo noo sheegi jiray, wanaagga nooga talin jiray.
Oo ardadu tagto.
Waxaa kaloo jiray ambasadorka aan ku xasuustaa dhismihii jaaliyadda Soomaalida ee India ayuu qeyb weyn ka qaatay.
Hindiya.
Wuxuu qeyb uga qaatay bacdamaa dagaal sokeeye wadanku uu ka dhacay, Dowladdii dhexna meesha ay ka baxday, ambassadorka dowladda wakiilka ka ahaa ayaa soo dirsatay. Marka dowladdii India dowladdii dhacday, asaa ambassador ka ahaa, haa, asoo joogay dhacday.
Marka dowladda dhacday, asaa ambassador ka ahaa Hindiya oo joogay, asoo joogay dhacday. Haye.
Marka bacdamaa dowladdii asaga wakiilka ka ahaa ay dhacday, dowladdii Indiyana markaa ay meeshii dee dowlad baa wakiil ka tahay, dowladdaadii hadday dhacday, waxaa waaye safaaradaadii legitimatekeedii xoogaa.
Ha. Hadday dhacdo, ha.
Marka wuxuu dusha dhiisha isaga dhigay inuu Soomaalidii meesha uu wakiilka ka ahaa uu badbaadiyo, u sii joogo meeshii, safaaraddii oo ay furnaato, hawshii safaaradda ay socoto ayuu isku dayey.
Ay socoto idoo dowladdiina ay dhacsan tahay,
Dowladdeena ay dhacday, ha, ayadoo kiro laga rabo, shidaal laga rabo, dowladda ha aysan jirin, wax cid dhaqaale ay siinaysa aysan jirin, ayuu wuxuu hadduu rabay intuu xiro furiyata qaato adduunyada meesha ka raba ka aadi jiray.
wax kasta laga rabo. Maasha. Sax.
Wuxuu saa u yeelay dadka shacabka Soomaaliyeed ardaas inuu badbaadiyo.
Inaanay kala daadan mas'uuliyaddii uu ka ahaa, mas'uuliyaddii uu ka ahaa, ha.
Ha, waxaa kaloo aan ku xasuustaa markii dowladdii dhexe ay dhacday, dad badan oo Soomaali ahaa oo waddanka ku noolaa, dhaqaalihii loo soo diri jiray dadkii waa la kala qaxay, dadki dhib baa ka dhacay.
Wa ha ha.
Marka hay'ad UNHCR ka la yirahda qaxootiga ayaa waddankaa ka jirtay. Waxay markaa diiday hay'adda UNHCR ta ahaa Soomaalidii waddanka inay caawiso ayay diiday.
Inay caawiso.
Waxay tiri annaga waxaan meeshan u joognaa Asianka, Afghanistan, Iran iyo dadkaa Soomaali adaatiin mandate kuma jirtiin.
Macnaha mandate-keenii hore kuma jiro camal, haa.
Ha, wuxuu ahaa ninkii u ka dhiidhiyey, diiday, la xiriiray wasaaradda arrimaha dibadda, United Nations la xiriiray oo ka la ogoleysiiyey UNHCR ta inay qaabisho Soomaalida qaxooti u qaabisho oo mandatekeeda lagu soo tago.
Haye. Haye. Ay ku darto. Haye.
Waxqabadkiisii uu noo qabtay.
Because dadkii aan kaa dhex galay, maxaa yeele marka dowladdu aad qabto, haddaadan adiga political asylum isu dhiibin waddanka oo waddanka aad waxbarasho iyo wax kala joogto, dowladna aad leedahay, macnaha qaxooti ma tihid.
Ha, qaxooti ma tihid.
Laakiin haddii dowladdaada dhacdo oo markaas waxa waaye aad u baahan tahay marka in lagu magangeliyo, marka waxa waaye adritura waxaa noqonaya qof qaxootiya oo in la magangeliyo u baahan.
Ha, qof qaxooti aqoon noqda, laakiin mandatekii, ha, mandatekii dowladiisa saasay.
Doodiisaa saas ahayd marka. Haa,
Laakiin UNHCR t waxay ku andacoonayaan annaga meeshaan Soomaali uma imaan, dowladda India waxay mandate noo siisay dadkan wadamada dariska la ah India ayaan u nimid.
waxa u nimid dadkan kale, haa. U imid. Okay.
Marka haddaa Soomaali tihiin, Kenya iyo Ethiopia ayaa UNHCR ayaa howl idinku leh.
Haa.
Waxaan kaloo ku xasuustaa ambassadorka inuu isku dayey jaaliyadii Soomaalida. Waagaana Soomaaliya aad bay u kala fogay, dagaal la sokeeyaa dhacay, dadka ma taqaannaa communityga la iskuma xirnayn.
Haa.
Wuxuu isku dayay communityga inuu isku soo dhaweeyo, dadkii ka dhiso jaaliyad Soomaali meesha inuu ka dhiso oo noo qabto mataqaana hogaanka noo qabto, dadkii isku keeno, jaaliyad organization noo sameeyo oo uu nahabeeyo oo isku dadkii saas isku dhex galaan.
Haye. Haa.
Marka
Dadka waxa waaye mushkiladda waddankooda ka jirtaa ugu tagaysa dibadihii, ma ogtahay, oo gaaraysaa.
ugu tegeysaa aad iyo aad, aad iyo aad. Teeda kale, professorkii wuxuu ka dhawaajiyey deeqsi inuu yahay.
Haa.
Deeqsi inuu yahay anaa markhaati ka ah. Waa shaqsi deeqsi ah. Deeqsinimada keliya maa, xooleysa siis maaha, wanaagga iyo la talinta iyo dhiirigelinta waxa waaye waa deeqsasha.
Haa.
Qof bini aadan hadduu wax kugu deeqayo, deeqda ugu wanaagsan wey hadalka wanaagsan naftigiisa.
Hadalka wanaagsan naftirkiisa ayaa sadaqa ah.
Asagoo weligii sidiisaba maaragtay deeqsibu ku ahaa oo shilinka asagoonan shilinaysa maalin waxaa qoysas waxaa jiri jiray oo masruufi jiray intee mataqaana waxba aynan haysan, safaaradda intaysan u soo galaan ambaassador wax u soo furaysa.
Haa. Yaa waxba haysan oo masaakiin ahaa.
Marka maasha Allah, xanuunka maaragtay maanta aan dareemaya maalinta xasada la iisoo sheegay ilaa hadda waxa ii muuqda ambasadorkii, waxaa ii muuqda miiskaan la fariisan jiray, waxaa ii muuqda waxqabadkiisa ii muuqda. Waxaan kaloo ku xasuustaa ambasadorka, ambasador keliya ma ahayn, qoraa keliya ma ahayn, he was very good cooker. Aad buu wax u yaqaanay cuntooyinka maaragta aad iyo aad.
Cunto karinta, maasha Allah, maasha Allah.
Marka mararka qaarkood markaan isugu tagno wuxuu dhihi barta sida cuntada loo kariyo, barta sida ma taqaannaa foornooyinka keegaga loo sameeyo.
Miskiina.
Had waxaa baranaysaan ma taqaannaa political science iyo bachelor iyo hataa barataan buu kuleeyahay keegaga sida loo sameeyo, rootiyada sida loo sameeyo, macmacaanka sida loo sameeyo.
Shaqadu meel soo ka imaanay.
Meesha ka imaanaysa kaftamadiisa ka mid ha.
Camalka ha dhowti xirfadaas meel soo ka imaanay oo soo dhawaanay. Sax.
Marka maasha Allah tabaarak Allah, intaasna waxaa waaye waxay kutusaysaa maaragtay inuu ahaa qof qualified ah, qof oo xirfadihiisa ay badan yihiin.
Oo xirfadihiisu badan yihiin. Absolutely.
Maasha Allah. Marka waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ka geeriyooday ambasadorka. Gaar ahaan waxaan si gaara oo familkii oo ka geeriyooday, caruurtiisii, reerkiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, inuu samir iyo iimaan naga siiyo, beydkiisana Janatulfirdowsa Ilaahay oo ka yeelo, in aan noqonana maaragtay inaan u duceyno Ilaahay inuu ma taqaannaa Beydkiisa Jannatul Firdaws inuu ka yeelo ambasadorka.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Waa kaas sawiradiisu shaashada saaran yihiin, isaga oo kolba madaxdii iyo dalalkii uu maaragtay safiirka ka ahaa maaragtay salaamaya, marba mid la taagan, marba ra-iisul wasaare wadan la taagan, marba madaxweyne wadan la taagan. Allaha u naxariisto marxuum Danjire Maxamed Cismaan Cumar. Dad islaama baanu nahay, geeriduna waa xaq. Hase ahaatee qofka haldoorka ah markuu kaa geeriyoodo, maxay ahayd toonay si gaar ah ayay runtii ku taabanaysaa, maxaa yeelay meel buu kugu banaynayaa cid kaloo buuxin kartaa aanay jirin. Isaga oo qura ma aha, laakiin hal dooro fara badan oo dhinac walba ayaa Soomaalida ka geeriyooda runtii. Waxa weeye qofkuse markuu ka tago wax lagu xusuusto. Hadda Danjire Cismaan waa ka maanta taariikhdiisii wanaagsaneed baan ayaanu ka sheekeynaynaa. Qofku markuu wanaag samaysta saasaa loo sheegayaa, markii aanu wax wanaaga aanu samaysana sidaas si lamida unbaa dadku u xusuusanayaan quluubtoodu. Aad baan ugu duceyneynaa qoyskii qaraabadii uu ka geeriyoodana, waxaanu leenahay Ilaahay samir ha idinku rusheeyo, iimaan buuxana Allaha idin siiyo oo aad geeridiisa kaga sabartaan. Innaga oo dhan buuna inaga dhintay runtii, qoys qura kama aanu dhiman. Markana waxaan maaragtay aan kusoo dhaweynayaa microfonka walaashay Saynab Daahir oo ah qoraa iyo macalimad iyo af aqool. Saynab, sidaan horeba u sheegay, labada urur ee Somali Speaking Pen oo afka Soomaaliga waa naadiga qaliileyda ee hal abuurka Soomaaliyeed oo naadi fac weyne runtii waa xubin ka tirsan weeyaan. Akademiya goboleedka af Soomaaliga aagaa loo soo gaabiyana iyaduna waxay ka tirsan tahay guddiga madaxda ka ah, weliba laantan UK madaxda uga ah. Marka Saynab walaal, adiguna soo dhawow, bal adiguna intii aad ka odhan lahayd ama ka dhihi lahayd marxuumkan inaga wada geeriyooday, Allah u naxariista, Danjire Maxamed Cismaan Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamayaa, TV qaranka Soomaaliyeedna waan salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Aad iyo aad iyo aad ayaa warkan markaan maqlay, subxaan Allah, aanoon Facebook ya iidii aynu celebrationska iidda ku jirno aan gooyey xiriir shaqo ayaa telefoon ii soo dhacay. Norway telefoon iga soo dhacay, bahdeena qalinleyda warka saas wuu igu soo gaadhay. Subxaan Allah, subxaan Allah, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay. Waxay ahayd runtii wiigan, subxaan Allah, niyadeed aad buu ugu jiray wiigan. Waxaan ogaa inay West London muuji ballanta aad ka sheekeynaysay inay ka mid ahayd iyo inuu ka yimi dhalinyarada dibadda ama ku dhalatay ama kusoo kortay iyagoo yaryar, aada u yaryar yimi ayaa barnaamij lahaa ay ku wareysanayaan Danjire Maxamed Cismaan Cumar oo iiga soo dalbadeen oo yidhahdeen kasoo qayb gal. Waxaa waan tii kari waayo, ma isla maalnimadkii ay jirtay bay iisoo sheegeen inuu qabsoomay iyo in kale kama warhayo, laakiin subxaan Allah, subxaan Allah, ma dhinta waa Ilaahay, ma dhinta waa Ilaahay. Waxaan ku bartay Danjire Maxamed Cismaan Cumar mowduucan afka Soomaaliyeed iyo hiilkiisa. Waxay ahayd ilaa 4 sannadood ka hor meel laga soo invite gareeyey inuu ka hadlo oo jaaliyad isku jirta runtii aan Soomaali u badnayn oo ajaanib u badan uu ka hadlayey. Ma laga dhargeyn sheekadiisa, lagama dhargeyn cilmiga maskaxdiisa ku jiray. Captivating audience baanu ahayn, afkiisa sidaa loo wada dhowrayo. Ma dhinta waa Ilaahay. Aad iyo aad iyo aad ayaan geeridan runtii uga naxay, iyadoo geeridu xaq tahay, ummad islaama nahay, aynu yaqiinsanahay oo loo dhashay. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa aragtidii ugu dambeysay waxay ahayd, waad joogtay Aaminaay, xus iyo xasuus, Danjire Saalax, Danjire Saalax Maxamed Cali. Waad iga arkayay tacsidii dheerayd ee uu ka bixinayey, yani uu ka sheekeynayay. Wuxuu ahaa nin xasuustiisu cajiib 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 ay ahayd. Uma baahnayn inuu reference sameeyo, inuu wax eego. Subxaan Allah, waxaa Inaga baxay maalinba mid baa inaga baxaya. Geeridu way, waxaad moodaa horta bahdeennan qalinleyda inay Cuba inoo soo gashay, kolba meel bay ku badataa geeridu. Waxaa inaga baxay nin aada u culus, nin aada u culus. Laakiin anna kelmadda deeqsiga ah ayaan ku celcelinayaa, oon support garaynayaa, oon Hanad support garaynayaa, oo Professor Rumi aan support garaynayaa, oo Professor Maxamed Daahirna aan ku support garaynayaa inuu nin deeqsiya ahaa oo cilmigiisa iyo waayo aragnimadiisa aanu jeebka gashan, oo website-ka maanta aad sheegaysaa ay ka markhaati tahay, oo archivioda studio archivioga Romana ay ka markhaati tahay. Samarkii imaka ahaa waxaan xoogaal u ahay inuu Rome tegey isaga oo waad aragtay emailada socday ee dadka wax qoray inay ku deeqaan, because studio baa laynoo sameynaya archivio ah, archive garaynaysa wax alla wixii ama Soomaali laga qoray ama Af Soomaali ku qoran ama af kale ku qoran, wax alla wixii qoraalahee jira in la kaydiyo oo digital. Qarnigan dee 21aad inaynu up to date la noqono, aynu la jaan qaadno. Wuu dhoofayo, wuu geeyay alaabtiisa ayaa igu maqaalo ah. Yacni markii uu Professor Cabdalla Mansuur uu weydiintaas ina weydiisanayey, wuxuu ka fekerayay in dadku dee maal dakhli inuu ka soo gelayo, marka copyrightska iyo waxaa ma garanaysa.
Sax.
Laakiin so far to my knowledge, yani ninka tegey ee bugaagtiisii qaadee deeqay, waxaan u malaynaya qof labaad maan maqan weli. Nin deeqsiya buu ahaa, bugaagtuu qoray waa badan yihiin. Nin inaga dhex baxay weeyaan. In madhinta waa Ilaahay.
Aad iyo aad.
Waxaan aniguna tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horta tacsi waan u dirayaa, gaar ahaanna faamilku ka dhex baxay, faamilkiisa ayaan u dirayaa. Gaar ahaanna waxaan tacsi u sii dirayaa bahda qalinleyda ah ee uu ka midka ahaa, ee uu deeqsinada uu ahaa ayaan tacsi u dirayaa. Sabir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay hanaga siiyo.
Aamin. Waa mahadsan tahay Zaynab. Wax badanaa lagu xusuusanaya, Allah u naxariista marxuum Danjire Maxamed Cismaan Cumar intii noloshiisa uu noolaa, shaqa ha ahaato ama waxa ha ahaato. Barnaamijka gabagabuu jooga, laakiin iminkana waxaanu ku soo qatimi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Danjire Maxamed Cismaan Cumar, isagoo oo ku sugan magaalada barakeysan ee Maka ee wadanka Sacuudi Carabiya. Qoraalkii war-saxaafadeedkii madaxweynuhu soo saaray oo la soo gaabiyey waxaa lagu daabacay bogga Radio Muqdisho ka tirsan warbaahinta qaranka. Boggaas ayuu ku jiraa, ciddii doonaysa inay akhrisato halkaasay runtii ka akhrisan doontaa. Annaguna barnaamijkii gobogabuu joogaa. Waxaan rabaa inaan yaro xuso Danjire Maxamed Cismaan Cumar, Allaha u naxariistee, waxyaabaha aniga aan aada ugu jeclaa inta hadda Zaynab ay sheegayso, dhowr kulamaan kale ka wada qayb galnay, weliba dhinaca afafka ah sanadihii dambe. Anu nasiib imaana yeelan inaan ku noolaado wadan uu isagu danjiro ka yahay markaa, laakiin shaqsiyan kale ayaan u aqiinay, si kale qoys ahaan ayaan u garanayay. Hase ahaatee waxyaabaha aniga aadka ugu jecel wuxuu dadka hadalka ka soo bixi ogyahu ahaa, dadka hadalka deeqsiin kara dadku ahaa. Markuu rabo inuu dad dhan oo intaasoo boqola ka qosliyo kama maarata ama ka farxiyo, Danjire Maxamed Cismaan dhibkuma ahayn, Allah u naxariisto. Waxaan xasuustaa erayada isku noqnoqda la isku qabsaday beri annagoo oo luuqadda Soomaaliga goortii la qoray xus u sameynay London, markaasaa bogga ayaa la isku qabsaday. Bogga meeqa eray buu ka kooban yahay? Marka inta Soomaalideena meesha joogto wax kalaan ku meereysana, bogga waxaas waa la dhahaa, bogga waxaas waa la dhahaa, bogga waxaas wax kalaa ka tagteen oo dhahay, waxa kaloo ka tagteen. Marka wuxuu yidhi haddii wax haddaa aragto, yidhi wax hadday laba magac leeyihiin ama saddex magac leeyihiin oo aragtidu haddaa magac ku sheegto in wax kale loo qaadanayo, midka aan la isku haysanin aa loo qaataa hu dhahay. Marka wuxuu yidhi bogga marka anaga naguma soo dhacsa bogga meesha oo laab xunshadana waa la dhahaa hu dhahay. Moogtahay kulligeen baa hal mar hal maraa wada qosolnay, ila wax nagu soo dhacsan ma aha. Marka maaha horta xilli farxad ma aha, barnaamijkana gabagabo jooga. Hal mar ayaan rabaa one half half minute in aad haye Hanad fartaa kuu taagan.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ha.
Tacsida aan ka tacsiinay waxqabadkiisii waa sheegnay. Waxaan nooga filan keliya waa inaan u duceyno, aan faatixada u akhrino, laakiin hal baaq keliya ayaan dirayaa, aan dowladda u dirayaa. Bacdamaa uu ahaa Maxamed Cusmaan Cumar halyey taariikh ku leh Maamulka dowladeed. Ummadda Soomaaliyeedna mataqaana taariikh weyn ku leh. Waxaan dowladda ka codsanayaa in Maxamed Cumar Cusmaan lagu xuso magaciisa, ama iskool lagu xuso, ama lagu xuso taariikhda Soomaaliya meel inuu ka galo oo aysan ilaawin dowladda. Haddii macquul ay tahayna in loo sameeyo aas qaran ama aas nidaam maamul dowladeed leh sida dalkii loogu celiyo.
Haya Cabdullaahi Salaamullah.
Maasha Allah, waxa way runtii waa laga tacsiiyey walaalihii iga horreysay u dhahaan weye, waasaan u niri Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, ehelkiisa sabr iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliya sabr iimaan Allah ka siiyo, Soomaali Ben sabr iimaan Allah ka siiyo, annagana sabr iimaan Allah naga siiyo. Xaqiiqdii waxa wuxuu ahaa sida la sheegay ninkaa dhan walba laga tilmaamay, marxuumka deeqsiga dhan walba ka ahaa. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay gadaashiis nama dulleeyo, isagana meel khayr qabta Allah geeyo. Salaamu allahu calaykum.
Aniguna sidoo kale sida walaalahay ay u sheegeen, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay Jannatulfarduusul Aclaa ugu bushaareeyo, Ilaahay inuu inagana naga dabageeyo, sabir iyo imaano dhammaanteenna inaga siiyo,
Amiin.
qoyskiisina uu ka siiyo, ummadda Soomaaliyeedna uu ka siiyo. Anigoo ku hadlaya runtii magaca aga Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga iyo ururka naadiga ee maxaan ku idhahdaa hal abuurka iyo qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed, anigoo labadaa magacba ku hadlaya, waxaan leeyahay dhammaan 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 sabir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo, isagana Jannatulfarduus Aclaa Ilaahay ha ugu bushaareeyo insha Allah.
Amiin, amiin. Aniga waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkan fariin dadka Soomaaliyeed oo dhan aan u diraayo. Geeridu xaq waaye, dad islaam ahaan nahay, geerida ku qanacsan, og inaan second loogu darino noloshooda, maalinta Eebba u xukmo dhimanaya. Dadka muhiimka ah amaba qof waliba waa muhiim horta, bini aadamka aadanaha Ilaahay barakuga dushooda dhigay, laakiin dadka wax badan og ama shaqooyinka badan qabta sida Danjir oo kale, Danjir Maxamed Cismaan oo kale, hadda waxa sii qoreen wax ay ummad hadda isagu intaas oo buug buu nooga tegay. Waxaa intaas dheer website dhan oo uu ku ururiyey wax walba iyo sawira qoraalah. Waxaad ka helaysaa gumaysigii sidii Soomaaliya lagu kala qaybsaday, waxaad ka helaysaa gumaysigii ka hor, waxaad ka helaysaa taariikhda Soomaalida, waxaad ka helaysaa Soomaali waqooyi iyo koonfur iyo markii loo kala jaraayay iyo maxay ahayd galbeed iyo bari. Waxaad helaysaa haddana midnimadii waqooyi iyo koonfur sidii ay ku dhacday, taariikhdiisi oo dhan baad helaysaa. Qof waliba wuxuu awoodo, waxaad og tahay qor. Waxa weeye adduunka nafta laysma siinin, laakiin jiilka iyo dadka Soomaaliyeed wax ay kaa hantaan ha qora. Waxa kale oo aan aad iyo aad u farayaa inta ay qusayso annaga oo dhanba website-kaas oo uu maadaama teknolojiyadii casriga ahayd iminka ay meel kasta martay, in lagu dadaalo website-ka marxuumka abuur inuuna xirmin oo lacagaha laga bixiyo. Caruurtiisii baa joogta, waa ogahay haddii xogtaas hayaan inay xogtaas ilaaliyaan. Runtii aabahood lala xiriiro qolada website-ka, lacagahooda dhowr sano la sii shubo si aanu marnaba u xirmin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan si guud uga mahad celinayaa saddexda martida ah ee istuudiyaha ila fadhida ee igala qayb qaatay barnaamijkan gaarka ah: Cabdalla Maxamed Aadam Salaamullaahi oo sarkaal sare oo ka tirsan hogaamiyayaasha jaaliyadda Soomaalida UK, Hanad Hiraaba Cumar oo isagu ah suxufi islamarkaana arday dalka Hindiya wax ku soo bartay xilligii marxuum Maxamed Cismaan Cumar uu ka ahaa danjiraha, Saynab Daahir oo ah gabar qoraa ah, macalimadna ah, af aqoolna ah, labada urur ee naadiga qalinleyda iyo hal abuurka Soomaalida PEN iyo Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga labadaba ka tirsan, Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga oo iminka Birmingham nagala soo hadlay, Brofesor Rumi oo ah af aqool iyo suxufi aqoon durugsan u lahaa Allaha u naxariistay marxuum danjire Maxamed Cismaan Cumar oo isaguna Birmingham nagala soo hadlay, iyo Ciise Maxamed Samo oo ah indheer garad amaba oda Soomaaliyeed oo magaalada Birmingham degan. Intaas ayaa waqtigu inoogu simay. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan oo kale ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Marxuum Maxamed Cismaan Cumarna Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah daawadayaal oo aanu kaga hadlayno
Milyanska ah oo Soomaalida ah waa warraadis subax markaan soo.
bal wixii aad intaas warbaahinta u sheegaysata caalamiga ha ahaato oo arrinta monitoring groupka maxay tahay. Annaga marka maadaama aan war ka shaqayno inaan yaraysano maaha xilkeena.